Cishahaba waa dhacayaan. Askari ma jooga habeenka cishaha wixii saa uga dambeeya magaalada Boorama, adigaa ka talinaya. La sameeyo marka rangers, ciidan habeenkii ka shaqaysta magaalada, saqda dhexe adeegta, oo kuwa Somalilandta xataa Facebooka ka taageera, waa in laba iyo saddex laga khaarajiyo, la dilo, si loo waayo nafar kale oo taageero siiya markaa iyaga soo siiya qoladaas. Qoladaas saasaynu cadaadis u saaraynaa. Marka gobolkii muxuu inoo yahay? Waa inoo nadiif. Habar dhagala oo isu dayaysa inay bannaan u soo baxdo oo waxaasoo ay taageertaa ma jirtaa, ti kale nafteeday waayeysa. Wiil yaroo xunoo muqayira oo qaad cuna oo nolosha ka dhacay oo macawis suuqa ku wareegaalaysta habeenkii, haddii inta la qabto litir dabada lagaga rido, ilkaha laga saaro, kurtana laga jaro, subaxa loogu soo baxa ninkii qoortana laga gooyo, litirna dabada uga aasan yahay.
Waxaan rabaa ii soo gaabi, ii soo gaabi.
Waa kuu soo ururinaya ha.
Kii kaan rabaa inaan waxaan kuli mataqaanaa meeg leera qaate yeris meel baan madaxa u gelinaya. Waxaa jirta, Cabdirasaaqow, kulley anu caqli baan kugu tumaa. Dadku way kala soocan yihiin. Raggan caqliga iyo garashada iyo gobonimadaba intaba aan uga daba fadhiyo, weliba adag ko nin iga yaro oo walaalkeena waata dan Ilaahay ku barkeeya. Waxaan kuli mataqaanaa hal doorka waxaan kugu tiriyaa, waxaan kuli mataqaanaa ferstka Gadabursi, ragga waxaan kuli mataqaanaa beri u hana qaadi doona inaad kow ka tahay. Adiga iyo ninkaa kale ee Towl, General Towl. General Towl markuu hadlaya dadkiis waxay moodaan qaar baa lixdan odaygan asaasa qaabay usoo qoran moogta oon qoslaa. General Towl markuu hadlay dadkoo dhan waxay soo qoreen moosha general odaygan xuna khasiiska iyagu soo qoran. Anigu waan ka weynahay ninkan hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi waan ka weynahay. Weliba 6 sanaan ka weynay, 7 sano iyaan ka weynahay, haddana ka badnay sideed aanan ka weynayn, waan ka weynahay General Towl. Codkiisu Ilahay ka dhigay, laakiin waa inan yaroo baby oo waxaan kula mataqaanaa caanidoy wey. Codkiisa Ilaahay baa siiyey, caddeedana Ilaahay baa qaybiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan uga dan lahay now, waxaan jeclahay marka aniga laygu caddeeyo inaan qaato. Run ahaan marka aniga kuleeyahay waa Gadabursi, anoo Gadabursi marka laygu caddeeyo inaan qaato dhaliisheeda, inaan qaato, laanna dhaliisha aan qaadanayo waxay beritoole hormuud u tahay sixitaankayga. Haddaan qaadan waayo laakiin waxay hormuud u tahay yaa liitinimadeyda iyo dib u harkayga. Marka waxaan doonayaa, hadallo badan baa ninka la yidhahdo isa soo tirayay Kiko ma rabaa horta u qaadanaya majorna. Waxaa hadlay professor baalki muxuu ahaa, professor yaan odhan jiray, oday dhaqameed Buurmadow. Qaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay hadalladiisii hore. Hadalkan laakiin waa ku saxan yahay ani aragtideeda. Ama waad igu diidi kartaa ama waad igu qaadan kartaa. Caddaymo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan isla geli burski dhexdiisu dhali leeyihiin buu soo dhigay. Ma ku saxsanaa? Kulli waad dhegeystaa dad waqti heshay kulli inkastoo maanta caawin fasax tahay oo aanad inta kale wax kula mataqanaa hawl aad iyo shaqaad xoogaaga ku jirto. Ma ku saxsanaa dhaliilahaasoo mid kuu muuqata ma tahay mise ku qaldanaa? In aad hoga tusaalayso oo aad waxaan kula mataqanaa halkaas sii marto ood hoga tusaalayso welibana anu kulley markaan shaksiyada weliba kaaga hadlo saana su'aal dambe ku weydiin, waxaan rabaa anugu ku saxsanaa waan leh, waayo aniga qaladkayga haddii la tuso dee waxaan raadinaya sixitaankayga. Waa isla fahmayn.
Waa ninka la yidhahdaa Dhilow, inaad horta aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaada. Ninka la yidhaahdo Buur Madow, horta dadku intay yaqaanaan way yar tahay. Ninkani waa nin aad u howlo badan oo surdoonno wadamo deriskaana wuu la shaqeeyaayo, inaan aad usii galgala ma rabo, laakiin baa meesha taalla hadalkuu sheegay horta foostaheed, foosta lasoo riixabeed, foostada lasoo riixay. Sababta Maxamed Casiya Habar Carfaan loo taargadgelinaya haddaa kuu sheegaya. Niyahow, haddii la yidhaahdo maanta Buurmadow horta wuxuu ku hadlayay afkii Xirsi, Xirsigaab nin la yidhahdo afkiisi buu ku hadlayay. Waxaana wax Xirsi aaminsan yahay oo Boor marka ka sheekeynaya maalin wito. Hadda ka hor markii Cirra xilka qabsaday waxaa laga sheegay inuu damcay inuu lix wasiir oo Gadabuursiya uu magacaabo. Xirsi baa diiday oo ku yidhi Gadabuursi way ku kibraan wasiirada iyo nimcada way ku kibraan, intaad iyaga aad xoog ku hayn karta ku hay, afartoodii xabana u tuur. Ninkani Xirsi baan dhisayaa buu yidhi. Barnaamijkan waa barnaamij Xirsi wato oo barnaamij Xirsi aaminsan yahay. Dadkan la taargadgaraynayaana waa dadkii xeebaha difaacay. Haddaad fahansan tahay dadkan Maxamed Case iyo Habar Carfaan kule, adiguna runtaad sheegtaa, ana runtaan sheega. Dadku labadeenna waxay nagu xantaan inaynu nahay horgollo Aan qabyaaladda makaahiil iyo waxa aanan wadanin oo makaahiilkoodii aanan dhabarka ku wadan iyo wax noocaas. Annaga Ilaahay aakhiro at the end of the day qabri 2 mitir layna dhigaya. Innaga tolnimada inoogu badisa, makaahil Oromana inooguma badiso, cid kale inooguma badiso. Innaga qadiyadda gudiga bulshada inoogu badisa. Runta marka la sheego, baasha kama gabado. 12 sano baan baashan waday, wejigaygoo furan baan halkaas soo dhigaa, waan ka hadlaa, Facebookan ka hadlaa, qoraallo soo dhigaa, muuqaalaan kaga hadlaa. Xaqiiqadu waxay tahay dadka maanta la weerarayay. Hadda haddaad waraysigii Xirsi ee maalinka dhaweyd haddaad dhegeysato, dadku wax ma dhegeystaan. Markii dalka Jabuuti la weydiiyey ee lagu yidhi faragelinta ay ku hayaan xeebaha iyo wax noocaas, wuxuu yidhi afka hay gelina ma rabo, uu ka dhacay, tabtii buu maray. Maxaa keenay in Buur Madowo bila ka hor wax walba ku caytamayay, Jabuuti caynayay oo caayayay nimankii mataqaanaa ugaaska Ciise caynayay oo ugaasyada mataqaanaa iyo dhaqanka Ciise caynayay, inuu maanta haddana afka Xirsi ku hadlu dhaa Jabuuti afka ay gelina? Gadabursina waxa weeye dadka mataqaanaa dhibaatada wade, dadka mataqaanaa daayrayaala diiday waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo waxay ahaayeen Maxamed Casi Habar Carfan. Muxuu lahaa? Xaqiiqa haddii la rabo, xaqiiqa la sheegayo, waranuu nin makaayila baan ahay, runtaan idiin sheegay, nin reer Nuura baan ahay, reer Maxamuud Nuura. Markaan intaa leeyahay, dadka uu leeyahay Daahir Rayaale yuu marka wuxuu taray, xaqiiqadaan isku sheegno. Daahir Rayaale, who is Daahir Rayaale? Daahir Rayaale wuxuu taray, Daahir Rayaale UN-ka hadda right now idinla hadlaya, UN-ka gala, waxaad gashaan UN-ta, waxaad gashaan xarunta, waxaad gashaan pageka UN-ta, waxaad ku qortaan qaxoontiga Caysha Caddo ee 2000 2007 mise 2005, 2005 ku qora. Daahir Rayaale anaga ma jan dhahay Daahir Rayaale haddii laga coday qaxoontiga cidda dejinaysa Daahir Rayaalaheed. Runta marka la sheego, 2005 ciddii qaxoontiga halkaa ka soo rartay dejinaysa Daahir Rayaale. Haddii Daahir Rayaale jana noo wada annaga ama meel nagiinay, Daahir Rayaale wuxuu ahaa ninkii xildhibaanadii la sheegayay mataqaanaa Samaroonka markii degmada gobolka uu ka dhigayay meesha la dhahdo Saaxil ama degmada Gabiley uu ka dhigayay, ninkii xildhibaanada intuu kasoo jaray gobolka Awdal Saaxil siiyey buu ahaa, Saaxil siinay buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa wadada maanta Boorame iyo isku xigta, wadada Boorame iyo mataqaanaa iyo 30-ka kilomitir ee Boorame iyo u dhexeeya Dila.
Yarsug Gadabursiyow, markaad meesha iskugu timaadaan eed wararka doorka muhiimka aad waxaan kula mataqaanaa dhegaysanaysaan, eed meesha iskugu wada timaadaan, qabiilnimadiina muujiyo, qolka qurxiyo oo waxaan kula mataqaanaa leefka qolka qarxiyo, dadka martida idin yimiday eed xog ka sugaysaan qurxiya. Dhagaxaan baa tihiin baan u malaynaya. Ku soco inaad.
Marka xaqiiqada aad Buur Madooba wax yidhi, aniga Buur Madow every single day buu wax iska dhahaa, wax ay soo kordhinaysa male, laakiin waxay ahayd message lasoo dhex mariyey. Messagekaasina wuxuu ahaa: waxaan dhisayaa nin Xirsi la yidhaahdo, hal dhagax buu wuxuu ku dilayay laba shimbirood. Mar waxaa dagaal lagula jiray dadkii xeebaha difaacayey ee Habar Carfaan lahaa. Ninkii ugu horreeyey ee xabad gacafka ka baxda ku dhintay wuxuu ahaa nin xeeb jira, nin xeeb jira waa ninka xeeb jira ah ee la odhan jiray ina Feerageelle ee mataqaana aabihiina wuxuu ku dhintay dagaalkii mataqaana Idhanka, dagaalkii Idhanku ku dhintay aabihiina. Haddaa taariikhda aqoon, nin wuxuu ahaa Gadabursi difaacayey oo dagaalkii Idhanka ku dhintay, isaguna wuxuu ku dhintay dagaalkii mataqaanaa halka xuduudda Itoobiya, magaceedu maxay ahayd meeshii? Halkii xuduudda lagu dagaalamay, Heemaal buu isna ku dhintay, Allah u naxariistay, xabadii ugu horsaaf ka baxay isaga. Aniga markay tahay, see la iiga dhaadhicin karaa, la iigu sheegi karaa ninkaasi kuuma codaynin oo Daahir Rayaale buu diiday, heblaayuu diiday? Caaqil Idris, Allaha u naxariistay, aabihiina isagoo aniga i difaacaya buu dhintay, ya isagoo Makaahil difaacaya buu dhintay iyo reer Nuur difaacaya. Isagiina maanta wuxuu ku dhintay isagoo Maxamed difaacaya. In la dhaho maanta waxa weeye Maxamed Casiya Habar Carfaan baa idinka codayn waay. Waryaa haddii cid wax tarayso in makaahilka lagu sheegaya shalay waa kuwii mataqaana labada codba ugu rida Cire iyo mataqaana lahaa Maxamuud Xaashi ugu rida lahaa halkan niikinayay ee mataqaana ina odaygii la odhan jiray muxuu ahaa, odaygan isna waalane professorka sheegtay, muxuu ahaa, ina odaygan maxaa Bukar magaciisa muxuu ahaa, in Ismaaciil Samatar. Waatay shalay ka wada jeesteen iyaga laftarkoodii. Ma anaga foostan lagu riixaya? Waan diidnay adeer kacay. Maxamed Casiya Habar Carfaan, Ilaahay ha ka raalli ahaado, waa cuudii Gadabuursi, waa quwadii Gadabuursi, waa dadka xeebaha jooga, waa dadka xeebaha difaacaya. Waana waxaan aniga ciiltira bartan ka qaylinaan lahayn. War Makaayil Oromo 1.5 milyan barbaatiina nacalaa hooyadiin ku yaale. Oromo iyo Oromadu dhashay leydi kama waayin 100 qof oo waxa weeye intay macuusaha gaabsadaan xiniyaha dhigtee doordoo xeebaha tagaanu lahayn. Ordoo xeebaha taga, ordoo lafaciisi oo baraha ku qaylinaya mataqaanaa oo jaaliya dilaha ku qaylinaya, doordoo xeebaha taga waataan lahayn. Xaqiiqada ma isku sheegnaa, adeerga Cali? Annaga xilligii la sukaa diray waan dhaafnay, waan ka soo gudubnay. Guriga Morganna maba rabnaba, maba rabnaba. Caawadaa haddii la dhaho 59 milyan qaata Oo mataqaanaa jannada madaxa laydiin gelinaya, guriga Moorgan baad fadhiisanaysaan, waaba meel sexranba, maba rabnaba. Daayrayaale maalinku taga ayaa fayoomi ugu dambeysay, maalinku taga fayoomi ugu dambeysay. Ma fahanta? Haddii maanta nimanka maanta siyaasiyiinta sheeganaya waa nimankii Hudo Barkhad ka cayn jiray joornaalada ee dhihi jiray Hudo Barkhadoo oo xaaskii Daahiro oo dumara raggii cayn jiray wey, ee dhihi jiray mataqaanaa Faransiiskay kusoo tumatay Ingiriis, waa raggii joornaalada ku qoshi. Cukusaa ka mid ah oo wasiirra ku helay. Cukusaa ka mid ah oo ninka maanta madaxtooyada ka shaqeeya ee la dhaho, dee dadku taariikhda ma dhegeystaan. Anigu waxa weeye well informed baan ahay. Dadka ninka maanta madaxtooyada jooga ee la dhaho ku yaroo iso sheeg, waxa la dhahaa oo waa Habar Jeclo, waxa la dhahaa magac buu leeyahay, Londonna weriyuu ka ahaan jiray, wax noocaas inaad muxuu ahaa nin magaciisi, haddaad haysaan bartaa kusoo qora. Raggii ka cayn jiray bay ahaayeen telefishinka iyo joornaalada marwada ka cayn jiray ayay ahaayeen. Muniir Axmed Cigaal, right, Muniir Axmed Cigaal iyo raggaas raggii marwada ka cayn jiray bay ahaayeen, joornaalada ku cayn jiray ayay ahaayeen. So annaga sideed maanta noogu sheegi kartaa ninka maanta mataqaanaa ku jira mataqaanaa oo meesha la yidhaahdo xeebta kaga jira mataqaanaa difaaci mataqaanaa xuduudda Itoobiya iyo mataqaanaa udhaxaysa gobolka Awdal jooga ayaa maanta cadow kugu ah oo beri Daahir Rayaale buu food siin waayey? Who's Daahir Rayaale? Daahir Rayaale basically adigu ku shaqayn jiray. Daahir Rayaale adigu ku shaqayn jiray, annaga nooma shaqayn jirin. Daahir Rayaale wuxuu kusoo daray male gobolka Awdal, wuxuu kusoo daray male Saylac. Ninka mataqaanaa qaxoontiga keenay isagu ahaa. Qaxoontiga ay shaca waxay ku jiraan Somaliland Refugee mataqaanaa agencygana way ku jiraan. Haddaad rabtaan Googlekaad geli kartaan, waxay ku jiraan hay'adda qaxoontiga adduunka UNHCR, World Refugee mataqaanaa baashi bay ku jiraan. Never mind, I don't have any problem haddaad hunguri ku doonato, balaakiin qof aaban hunguriba haynin, iska shaqaysta, caafimaad qaba, lixdii lixaad leh, 20 jira, 30 jira, ku nool mataqaanaa Yurubta ku nool, North America ku nool, oo haddana mataqaanaa maanta calankiisii futada calan kale futada saarsaaranaya ama reer kale iska dhigaya, isku ekeysiinaya, aniga taas waxaan u arkaa qayb khaniisnimada ka mid a. I'm sorry, waxaan u arkaa qayb doqonnimada ka mid a, waxaan u arkaa qayb liitanimada ka mid a, waxaan u arkaa qayb ah inaad naftaadii hafrayso, inaad taariikhdaadii ka been sheegayso, inaad ubadkaagii iyo ilmahaaga dambe been uga tegayso, inaad mataqaanaa isliidayso, inaad isbahadilayso. So all you need to stand up, inaad istaagtaan. Kumanaan kun oo dhalinyaro Gadabuursiya baa qurbaha ku nool. Dhalinyaradaas kumanaanka kun oo qurbaha ku nool oo dadka imika tusaale Saabiriin ka mid taho qurbaha ku dhashay, kuwa waxaa jira hadda qurbaha soo gala wax ku bartay, kuwa waxaa jira mataqaanaa professorro jaamacadaha dhiga. This is waa inaan midaynaa waxan, waa inaan midaynaa, waa inaan aan mataqaanaa waxaan intaan midayno, cuduudeenna midayno, waa inaan u istaagnaa. Hadday kun ku dhimanayso, kun ku kufriyayso, kunna ku islaamayso, waa inaan cududeenna iyo survivalkeena midaynaa. Because of maanta waxaa la bilaabay in la dhaho Bakii Boormaad kasoo jeedaa, Saylac iyo Lughaya nagaale. The next time mataqaanaa Gabiliyadooba ku daysiiyo Wajaale in la yidhahdo mataqaanaa Dili iyo Bakina waxay ka tirsanaan jireen gobol la yidhahdo Gabile oo la sameynaya ka tirsanaan jiray. Booramaa kuu soo hadhay, afarta xaafadood Boorama soo fiirinaya, marna Safaari ka qaxwe, marna Rays Hotel ka qaxwe. That's waxa lagula maagan yahay. Maanta waxaa dhacday in Saylac laysku dayay Lughaya, markay socon weyday ee rag mataqaanaa meesha u dhashay oo Gadabuursiyo oo dhalinyari ay intay xaniyaha dul dhigeen mataqaanaa xabad, qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, qaarna mataqaanaa ay mataqaanaa maanta weli duurka ugu jiraan, oo aydaan ragga maanta sheeganaya ee mataqaanaa marna Ciro, marna odaygeena oo Cali Maxamed Shaqaqa futada iska marmarinaya aysan xataa weyneynin. Eged bulsho dhibaatadayna haysto wax ka mid ah xataa ragga idinka idiin dhimanaya 7 bilood, 8 bilood idiin jooga, dooxa ku jiray, carruurtoodii xaafadoodii intay ka tageen dooxa fadhiya, xabadda haysta, dhafarka ku dilay, mataqaanaa jirta ku gashay, xataa no one oo intuu halkan soo dhigo weyneynaya ma jirto. Xataa qof magac kale ma naqaana iyaga ka mid a. Waa in iyaga la weyneeyo, waa in iyaga la quweeyo. Markaad walaalkaa garab istaagta adigu wax tahay, markaad walaalkaa garab istaagto ayay naftaada wax noqonaysaa. Marka waa inaad garab istaagtaa kuwaas si aad wax u noqoto. Maanta haddana markii lagu fashilmay Saylac iyo meesha la dhaho mataqaanaa Lughaya, waxaa laga bilaabay in la dhaho mataqaanaa Dambal oo ka tirsan Shiniila ama gobolka City ka tirsan mataqaanaa deegaanka Soomaalida, oo degmada ay degaan Celigii Bahabar Cabdaladii degaan, in la yidhaahdo waxay ka tirsan tahay, in la yidhaahdo mataqaanaa annagaa iskale oo dhulkan beri baana laga dhacay oo xoogna lagaga qaatay, in la yidhaahdo ayay maraysaa. So waa inaad baraarugtaa. Waxa nabadda aad ku weydo colaad kuma weydo. Gadabuursi wuxuu nabadda ku waayo colaad kuma waayo, never ever kuma waayo. Inaad naftaada, hooyada, caruurtaada, ubadkaaga, xaaskaaga, aabbaha iyo cirdigaaga difaacdo. War cid weerar laguma laha, dhul soo dhac laguma laha, reerka aad laguma laha. Cirdigaaga iyo caruurtaada inaad difaacdo oo aad sharaftaada u istaagto, haddii ay kaa dhigayso mataqaana inaad qof kale ku xumaynayso oo aad qof kale mataqaana isleedahay hebel baa kaa xumaan ama ayadii baa iga xumaan ama eedadii baa iga xumaan, You are nothing, bro. Ni qof jira ma tihid, naftaadana waad hafaysaa. Waan idii joogaa, dad kalena jaanis siiya.
Horta aad iyo aad baa umahadsan tahay. Isku filna waa soo dhaweynaya, asxaabta kalena waa soo dhaweynayaa. Horta Cabdirasaaq oo dhalinyar badan horta way baraarugeen, maasha Allah. Ilaahay baa horta mahad iskale, dhalinyar badan badan baa baraarugtay. Waxaan hadda u baahannahay inaan jilwada qabanno ama ballan qabanno ama qolkaaga laiskugu yimaado ama ana qolkayga nii soo ballaqo oo maaragtay inta jilwa soo dhejisano dadkaan baraarujino oo dad badan ha casuuno hadday suurtagal tahay. Marka waxaan u baahanahay dhalinyarta in la baraarujiyo oo wax loo sheego oo maskaxda laga dhiso oo taariikhda looga sheekeeyo, taariikhda saxdana la taabsiiyo, wax loo baahan yahay weeyaan. Markaan waxaan qabaa fikirkayga, xitaa qolkaygaba ahaatee, intaan ballan soo dejiyo habeen habeenada kamida habeenkii ma aan isku intaas ku nimaadno, wax badan dadka dhalinyarta aan baraarujino si maaragtay dadkuna wax u fahmaan oo dadna maaragtay waxaan laga dhaadhicin calanka innagaas kale taariikh beena looga dhaadhicinayo, dadka qurbo joogta la baraarujiyo, dadka wadankii jooga la baraarujiyo oo aan isku nimaadno oo aanu jalowkaan soo dejiyo. Cabdisaaqiinka soo ortay inaader soo dhow inaader.
Baan hore markaan jaanis helo, I think weekendigana fasax baan ahay, ama xadda ama sabtida midkaa doonta soo deji jadwal.
Aan Absolutely, aan diyaar ah.
Way dhan tahay.
Kadibna waad ina keeni kartaa dadka jaanis.
Waa diyaar, waan soo dhejin.
Firi Kiko, horta firi, dadkeena ha isku imaaniyo, dadka wacyigelinta ku fiican bas wacyigelin waxay u baahan yihiin mataqan dhalintan bas la fahmo, la baraarujiyo, la dhiirigeliyo, la tusiyo jihaday u socdaan, jihaday u socon. Adeeryaalow, cilmigaa qorteen, waxbaa barteen, haddana wax ma taqaaniin, macquul ma yaa sacan. Ana oday ma fahmo, update ma aha. I'm sorry.
Siidaa isku filan soo dhawanaada, isku filan soo dhawanaada qali.
Inaadeer Waan dhowahay.
Soo dhawanaada.
Xerageel, aad baad u mahadsantahay inaadeer. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaal, horta Cabdirasaaq Keeko inaadeerkeena aad baan u salaamayaa. Waa halyeegeyga, waa geesigeyga, waa ninkaan ku faalno, waa ninkaan ku dirsano adiga xerogeelba. Ilma adeer, anigu xaggan waxaan iiga soo jeedin lahaa ka seexanina inaad in yar la yar gaabiyaa loo haystaa iminka ilaa 18 May ay ka gaadhayso. Wacyigelintana ha lagu socdo, hin laga fadhiisan oo sida ugu degdeg badan xerogeelow qolkaaga inaan iskugu imanno oo habeenka Axadda ayaantuu fadhiyo. Weliba Cabdirasaaq Kiiko dad badan baa ku xidhan inaadeer. Caruurteena Afrika joogta ama Boorama jooga wacyigelin bay u baahan yihiin. Durtaba maanta waxaa laga sheegay habla yaryaroo calankii Isaaq laandood watay. Waa intaynaan ka seexanay kasii yar jeesanay. Caruurta niyadda han u dhisno, han barno calankan, han barno xorriyaddu waxay ka dhigan tahay, han wax u sheegno, aan wacyigelino inaadeer. Inaanan ka seexan ilaa 18 May ay noqonayso. Raggaa kaleba kama seexanayaan oo calankaa shaydaan bay u socsocdaan oo lacaga ku bixinayaan oo wax walba ku bixinayaane. Inagu haddaanan awoodin inaan wax bixinno, afkeenna aan ku dhiirigelinno. Dadkan wayna dhegaystaan, weliba social mediaha aad baa loo dhegaystaa. Waa meelaha dowlado idil baa laga dhisaa, dowlado idil baa laga dhisaa. Ilma adeerayaal, inamada waxaa tihiin, inamadeenaa tihiin, inamada Gadabuursiga siiba Cabdirasaaq Kikor Xerogeel iyo rag badan oo sidiinaa jiro oo dhiiran. Waxaan iga odhan lahaa anigu, ilma adeerayaal, ha ka seexanina ilaa 18-ka May. Habeen kastaba ha ka seexanin, jaanis markaad heshiinba caruuraha iskugu yeedha, xaggan ha dhegaystaan, wayna la dhegaystaa, dushaynaga dhegaystaan hadday macal hoosta iman. Dhiirigeliya, dhiirigelintaa ilaa 18-ka May inaadan ha ka seexan, ha ka seexanina. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Filna waa runtaaye. Axad mahe, habeen kastaan dhahaya. Waa maanta waa one day.
War inaadan Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Salaamullaahi calaykum.
Waa salaamta nadeero. Wana habeen kasta mawduucan ku soconaniyo.
Waxa weeye horta niyow su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Horta weli maad isweydiiseen sababtan uu Gadabuursigu hurdada uga kici laayahay? Sababta ay tahay maxayse tahay? Bal qof su-aasha iga jawaaban horta u baahanahay.
Adu inaad Gadabuursi ma tahay?
Haa.
Dee waajiba naguma inaan kaaga jawaabno, waajiba naguma hayn, waayo Gadabuursi baa tahayba dee inaad adoo Gadabuursiya oo maanta wixii jira Dhegeyso inaad dhegeyso Maxamedow, adigoo maanta nin Gadabuursiya horta inaad horta dhiganimo ku salo horta inaad nin adeerkayaa tahay, adigoo nin Gadabuursiya, adoo weliba maaragtay dhashii xalaasha kasoo jeeda, adigoo ku aftirsanaya magaca Gadabuursi, inaad su-aashana weydiisid wax soconaya maaha inaadere.
Dee maya sabab dee maya. Horta dhegeyso Xergeelow. Calayhi salaatu wasalaam.
Adiga laftigaaga waajib baa kaa saaran.
Ninka la dhahaa Xergeel, su-aasha anaa ugu jawaabiyey. Ninka la dhahaa Maxamed saac soo dhow, aad baa ku salaamay.
Waa dhawaa kii kawa ku soco saaxib.
Warnimayahow, waxaa jirta dadka niyahow marka la raba in jihada laga jeediyo, horta waa la maanubulad garayaa ama waxa laga lumiyaa, jihada laga lumiyaa. Marka waxaa dhacday inaga dadkeena inta ugu badan, waxaa dhacday I think 2014-kii bay ahayd, xil 2014-kii oo dadku Facebook usoo guureen oo Facebook waxaa laga sheegi jiray baa waxaan sameeyey, waxaan fiiriyey Wax wariye saxa oo madax bannaan ama TV ama idaacad Gadabuursigu leeyahay baan waayay. Marka xoogaa adu inta waan ka yaraa, markaasaan saa u fiiriyey. Berigaa waxaan xasuustaa page baan sameeyey, xataa pageka layguma oqon. Pagekaas keliya waxaan ku difaaci jiray deegaamadaas Gadabuursiga, dhulka Gadabuursiga, danta Gadabuursiga. Fiidiyooyo waxaad ka soo helaysaan anigoo yar oo bilaagara baa ku jira. Marka waxaa dhacday, miidiyaha horta waa laynagu hafriyey. Arrinta miidiyaha ah aad baa laynoogu hafriyey waqti fara badan, fara badan, fara badan. Anigoo mataqaanaa iska meelaha iska shactareeyo oo dadka Soomaalida iskaga dhex jiro oo Soomaalida mataqaanaa ii caamiraan oo baan wixii oo dhan intaan iska xidhay baan Gadabuursiga dantooda wax walba ku waayay. Danta Gadabuursiga soo jeestay, danta Gadabuursigaan wadi jiray, intaas ba ka shaqayn jiray. Weligeyna intaan noolaana mataqaanaa dee waxna kuma helina, wax ku helana diyaaru mihi, laakiin waxay tahay muhiimaddu sharaftaydan ku difaacaniyo. Xaqiiqada Gadabuursiga waxay tahay dadku ma wad isku mid maaha. Qofka qofba sibu wuxuu arkaa.